Xilliga uu qaali noqdo horta xilligan waa xagaaga lagu jiro. Xagaaga haddii la galo, malaayga qaali uu noqdaa. Yumbigaa xoogoo soo baxo, waqtigii yumbiga lagu jiraa hadda. Kiiladiisa wuxuu marayaa yumbiga $5 ilaa $4.50.
Ganacsiga malaaya, maasha Allah waaye. Hadda qiimaha yumbiya wuxuu maraa, kiilaha yumbiya kiila $4.50, jeedarkana wuxuu maraa kiila $5. Malaayo kalena waa jiraan oo lalahay, mid daamberi lalahay, asana kiilihiisa waa $3.50.
Waxaan idinkala soo hadlayaa dhexbartamaha kawaanka malayga ee Xamarweyne. Halkani waxaan u kuurgalnay ama idin soo gudbinaynaa waxay tahay qiimaha malayga wakhtigani kawaanka uu ku joogo. Dadka ganacsatada ah ee kawaankani ku sugan ayaa noogu warbixiyey qiimaha malayga uu joogo iyo sidoo kale xilliga malayga oo ah xilli xagaya. Xilligani malayga ugu badan ayay noo sheegeen iyo qiimaha markaasi malayga wakhtigani la iibinaya. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada kawaanka malayga Xamarweyne oo la hadlaya Ganacsi TV.
Anigoo ka mid ah ganacsatada ku nool kawaanka Xamarweyne, magacayga waxaa la Sahal Cusmaan. Waxaan ka shaqeynaa kawaanka Xamarweyne. Waxaan ku gadnaa malaay qaab online ah, qaab caadi ah. Ninkii noo imaadana waa soo dhaweynaa, ninkii nama qana sidiisa ka fiican aan u soo dhaweynaa.
Ani hadda tusaale ahaan gurigii hadda kaala soo hadlo oo kale oo kugu dhaho malaay u baahanaa, dalabkay ma ka helaa halkan?
Aad iyo aad, haa. Dalabkaada waa soo dalbanaysaa. Halaa kiilo rabto, yumbiyaan rabaa, jeedaraan rabaa, yumbi caddaa waa kanaa, malaaygaan saan u cadaa lahaa, midkaan gaduudkeena waa kanaa, malaayigii toonaha laga suubay waaye, jeedaraan lahaa. Fadhigaadaa lagu keenaa, lacagta deliveryga iska bixinaya bis. Malaaygaada markii lagu keena, lacagtaa iska soo dire.
Ima sanaa ku dhex jirtaa malaygan?
Wallaahi dhowr iyo toban iyo dhowr sano, 10 iyo dhowr sano, 20 sano meelahaasaan ku jiraa. Wallaahi ganacsi marna khasaaro uu leeyahay, marna faa'iido uu leeyahay. Waxaan khasaaro lahayn maba jira, maba shay. Marna waa lagu khasaaraa, marna faa'iidaa laga helaa. Marka badeecadan maanta haddaad wax ka waayso, beri waxaa ka helay, saasoo.
Adi dadku waxaa ku jirtaa malayga soo dabtaa mise kuwa markii lasoo dabo kadib iibsada?
Maya, malaayga annaga doonna baddeena ugu jirtaa, intana waa ku iibinaa. Doomankeena waxay keenaanaa iibinaa.
Marka malayga inta ugu badan fresh ku gadin?
Malaayga freshaan gadnaa, malaay talaagad ma gadno. Malaayga talaagadaha waxaan siinaa dadka banaanyaha ku gadaan iyo maqaayadaha siinaa.
Markaa u baahana oo kale inaan kula soo xiriiro, nambarkaa mii sheegi kartaa?
Aad iyo aad, haa. Nambarkeyga waa ku sheegi karaa. Furaha 8 waaye, 53 93 73. Derbiga ku qoran yahay baagaas.
Haddaa kula soo xiriiro way ka qabanaysaa?
Aad iyo aad, haa. Si fiicanaa lagu soo dhaweynaa. Martiqaad, xaflad, wax walba u baahan tahay diyaar waa.
Magacayga waa Ibraahim Cusmaan Xaaji, waan dhowahay.
Ibraahimow, kawaanka malayga Xamarweyne ku sugan tahay. Malaygu haddu qiimiis meequu maraa? Imisanaan ku dhex jirtaa?
Niyow, suuqan waxaan ku dhex jiraa kawaanka malaya, alxamdulilah, 15 sano hadda. Ganacsiga malaya, maasha Allah waaye. Hadda qiimaha yumbiya wuxuu maraa, kiilaha yumbiya kiila $4.50, jeedarkana wuxuu maraa kiila $5. Malaayo kalena waa jiraan oo lalahay, mid daamberi lalahay, asana kiilihiisa waa $3.50. Mid kalena waa jira oo asana oo cooska cuno, kiilihiisa waa $2.50. Malaayo kalena waa jira oo yariis, sida saafida, gaduudooba, tartabada, sunaynta, intaba kuwaas kiiladooda waa $2.50.
Marka malaygu khasaare ma leeyahay sida oo ganacsiyada kaleeto? Mararka qaar qofka ganacsiga ku jira oo ugu khasaaro oo kale, malayga muu khasaaraa?
Dabcan haa, khasaare wuu leeyahay. Marmarka qaar malaay adiga oo malaay badan qaadatay oo kale, malaay markaa xaraysid, suuq la'aan a kuu dhacayso. Okay, markii suuq la'aan kuu dhacayso, malaay waa xareynaysa, waa xareynaysaa sidii aad xareynaysid. Marka malaay wuu qurmaa, kadibna waxay qusan tahay inaad malaayas oo adaaysid. Saasaa marka khasaarada ay kumaanaysaa.
Adi marka dadku oo malayga badda ka soo saarto oo ganacsiga la yimaado laga sii gata ma ku jirta, mise dadka oo malayga markay soo saartaan kadib ka iibsadaa ku jirtaa?
Aniga waxaan ku jiraa dadka malaayga oo suuqa oo ka iibsado, dadka oo soo saartaan aan kasii iibsadaa, aan kasii iibsadaa dabcan.
Khasaaro oo adiga ku gaartay oo saameyn kugu yeelatay ma jirto intaa ku dhex jirtay?
Haa, maalmahaas waayo malaay aan filaynin oo anigoo oo subaxii malaay khaali qaatay ayaa malaay oo dhabar jubin ah ay uga yimaadeen. Marka malaaygaas waa xareeyey, kadibna maalinta kale malaay oo baadina malaay kale ay sii imaaday. Markaas saasaa Khasaaradaas ay u dhacday halkaas maalin, wax kale maan arkin.
Maalinta ugu badan malaaygu kor u kacay la dhihi karo, qiimihiisu kor u aadi la dhihi karo, kiiladii oo kaleeto meeqay noqon kartaa?
Wallaahi waxay noqon kartaa $6 ilaa iyo $7, waa intaas.
Malaayga yumbiga oo kale imise kiila camal uu noqonaa halkii xabo?
Wallaahi hadba waa sii mid waxaa jira 20 kiilo ah, mid 25 kiilo ah, mid 30 kiilo ah. Ani intaas suuqa joogo intaasaan arkay.
Soo dhawow ganacsiga ku soo dhawow. Waxaa tahay ganacsatada ee kawaanka malaayga Xamarweyne joogo. Bal iiga waran malaayga, maxaa isbedel ku yimaaday, imisana ku dhex jirtaa? Bal ka waran xaaladiisa guud.
Bismillah, anagoo ku bilaabaya horta magacayga Saacid Ilyaas Cabdulaahi. Wixii oo horta malaayga ku xisaabsan, malaayga xilliga uu qaali noqdo horta xilligan waa oo xagaaga lagu jiro. Xagaaga haddii la galo malaayga qaali uu noqdaa. Yumbiga xoogoo soo baxo, waqtigii yumbiga lagu jiraa hadda. Kiiladiisa wuxuu marayaa yumbiga $5 ilaa iyo $4 iyo bar. Malaayga markii oo raqiis oo noqonayana saddexda bilood xagaaga hadda markay dhammaato, saddexda bilood kala dhalinayso malaay markaasuu soo baxaa. Jeedarka sida jeedarka oo kale kiilis laba waxuu imaanaa $2, $3 oo imaanaa. Hadda waxaa la gadaa jeedarka kiilo $6, $5. Hadda xilligii waxaa lagu jiraa yumbiga. Malaayga kale waxaa jira yariisa oo iyagana coos ka cunaan, tarsida tartabadii oo kale, Ilaahay kuuma darnaaday, saafidii oo kale, sumaantii oo kale. Iyagiina waxaa ay joogaan adiga hadday u badato xabadii $6, $7, $8.
Malaaygu sida ganacsiyada qaar oo kale ma leeyahay khasaaro qofka oo la kulmi karo?
Haa, khasaar waa leeyahay. Malaayga hadda maanta oo kale intaanaa soo qaatay, waxaan ka soo qaatay gabar oo malaayga gado, kumbaletay qaadataa. Marka ani waa u tagaa, malaayga dhowr xabaa ka soo qaataa, 20 xaba camal. Waxaan ku soo qaataa xabadii $8, $7. Okay, anigi waxaan ka helahaa xabadii $2 oo kale halka xabo, ama $1 ama $2 aan ka helaa. Marmar waxaa jirta oo suuq la'aan kugu dhacayso oo dadkii wax la'aan iska jira mogtaa. Adiga waxay ku leeyahay malaagiyaa ku haraya adiga. Alaa kulli xaal. Aniga ganacsiga waxaa igu dhiirigeliyey, maasha Allah, aabe macaana igu dhiirigeliyey oo joogaa kabaankaan oo ka shaqeeyaa. Haddana maanta garabkaygu taagan yahay, dhinacaygu taagan oo ka shaqeeyaa ilaa hadda, maasha Allah. Farsamadaan asaa i baray. Hibad shaqo waa kuley, maasha Allah, oo wax fiican laga helayo.
Hobby kale oo ganacsi ma leedahay?
Kuley hobby kale waa leeyahay hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Wax walba laakiin tabar waay ma oo hadduu Ilaahay hamigayga igu talagalo, waa leeyahay hami kale ganacsi inaan samaysto.
Waxaan ahay Xasan Maxamed Cariif, waxaan idinkala soo hadlayaa kawaanka malayga Xamar Weyne, magaalada Muqdisho.